Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Ciidankii ugu badnaa oo kumaandooska Gorgor ah ayaa ku wajahan magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Ciidamadan oo aad u badan, islamarkaana 1000 gaaraya, oo wata dabaabaad culus iyo sidoo kale gawaarida gaashaaman ee dagaalka, ayaa maanta gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas ayay hadda ka dhaqaaqeen. Buurhakaba oo 90 kilomitir ah ayay ku wajahan yihiin. Yacni Walaweyn iyo Buurhakaba 90 kilomitir oo udhexaysa, intaasay marayaan. 90-kaas kilomitir dhexda waxaa ku jira nimankii cadowga ahaa. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale sarkaalka hogaaminaya ciidankan 1000-ka gaaraya ee Buurhakaba ku wajahan. Magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay waxay noqotay aag dagaal. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan. Ciidamadaasi 20,000 ay ku dhow yihiin. Baabuur gaashaaman, hub culus, yacni wax aysan wadan ma jirto. Xitaa ciidamo miina baarisa la socdo. Ilaa iyo hadda marka dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh ma go'aansan waqti rasmiga ah ee la weerarayo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo ciidankan ay markaasi lagu diyaarinayo Buurhakaba ay yihiin ciidamo aad u badan oo noocyo kala duwan leh. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Ciidamadan raba inay Baydhabo weeraraan ee Lafta Gareen inay soo qabtaan, ma ku guuleysan doonaan mise waa lasoo jibin doonaa, sidii aan ka aragnay dagaalkii Raaskambooni ee Axmed Madoobe dowladda ay ku qaaday? Soo dhawaada, muuqaalka share garey, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Xiisadda dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa meel xun maraysa, waxaana hadda laga cabsi qabaa in dagaal xiisadda ay isku bedesho. Maalmaha soo aadanna waa la kala bixi doonaa, dagaalkana waa uu bilaaban doonaa, sida hadda muuqata ama sida laga cabsi qabo. Dowladda federaalka Soomaaliya maalin kasta Buurhakaba waxay geynaysaa ciidamo awood badan oo ka tirsan federaalka, ciidamadaasoo wata dabaabaad iyo gawaarida gaashaaman iyo hub kaloo aad u culus oo loogu deeqay Soomaaliya si argagixisada loogula dagaalamo. Laakiin waxaa loo adeegsanayaa wiilal Soomaaliyeed iyo in maamul goboleed dalka ka jira lagu dumiyo ama lagu burburiyo. Dowladda federaalka maanta laba urur oo ka mid ah ciidanka Gorgor ayay u dirtay Buurhakaba. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta laba urur oo ka mid ah ciidanka Gorgor u dirtay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa gaaray magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadan ay ku biiri doonaan ciidan kale oo laga soo qaaday booliiska sida militariga u tababaran ee ay dhistay ama tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, kaas oo ay maamusho hadda Villa Soomaaliya. Ciidamadaas waxaa la yidhahdaa ciidamada Bulisiya Militaro, waa ciidamadii xasiliye caasimadda. Ciidankan Gorgor ee labada urur ah ayaa qorshuu yahay inay dhex maraan masaafo dhan 90 kilomitir oo ay joogaan kooxaha cadowga, iyagoo u socda Buurhakaba si ay Baydhabo u weeraraan una fuliyaan damaca Villa Soomaaliya. Ciidamadan hubkan culus iyo gawaaridan gaashaaman ayay wataan, waana hubkii Turkiga. Ciidamadan Gorgorna waxaa tababara Turkiga. Saraakiisha ciidamada lagu aruuriyey Buurhakaba ayaa ku wargeliyey qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee isku keenay inaysan haysan awood baabuur dagaal oo ay uga hortagaan kuwa Koonfur Galbeed iyo hub badan, ayna u baahan yihiin saanad xooggan, ciidan lug ah iyo gaadiid culus oo ka duwan kan Koonfur Galbeed, maadaama ay isku awood yihiin. Tani waxay keentay in ciidamada Turkiga ay tababaraan iyo hubka ay ku qalabaysan yihiin loo dhaqaajiyo Walaweyn, taas oo muujinaysa ku milmidda ciidamada ee siyaasadda kala gedisan, si lamida sidii Raaskamboni. Gorgor waxaad ogtihiin inay Raaskamboni ciidamadii weerare ay qayb ka ahaayeen. Waxaa kaloo ku jira Haramcad. Hadda Haramcad xitaa waxay joogaan magaalada Baraawe ee Shabeellada Hoose. Marka ciidamadaasoo dhan Axmed Madoobe cashar ayuu usoo dhigay oo waa uu soo jibiyey. Hadda marka mar kale ayay dowladda federaalka ciidamadii Turkiga adeegsanaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadan lasoo jibiyo. Buurhakaba marka ciidamo kuma yaro, hub kuma yaro, welina way cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xaaladda waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso, wakhti kastana dagaala qarxi kara. Dowladda federaalka waxaa loogu baaqayaa inay arrintan ka baaqsato oo ay wadahadal wax ku xaliso bedelkii dagaal ay aadi lahayd. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, isaga shaqadiisa ayuu wataa, waxba dheg jalaq uma siinayo qayladhaanta iyo sidoo kale hanjabaadaha dowladda kasoo yeeraya, oo Lafta Gareen wuxuuba u egyahay nin aan ka cabsanayninba dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya ay wado. Waxaana dadka yaqaana Lafta Gareen ay ku tilmaamayaan Nin geesi ah, aan cabsan, sidoo kalena haddii lagu soo duulo iska dhiciyo dowladda. Beesha caalamka oo iyagu dhowaan ka hadlay arinta Koonfur Galbeed waxay sheegeen in marnaba aan la aqbali karin in duulaan lagu qaado maamulkaasi. Waxayna beesha caalamka ku baaqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan uu ka baaqsado, bedelkii uu Koonfur Galbeed weerari lahaana nimanka cadowga ah uu la dagaalamo. Beesha caalamka sidoo kale waxay madaxweynaha ugu baaqeen in doorashooyinka muranka ka taagan xal uu u raadiyo, maadaama wakhtiga uu socdo, isla markaana la rabo in laga heshiiyo waxyaabaha la isku hayo ee khilaafka ay ka taagan yihiin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha celinaya ee uu u cabsanayo tani ayaa qayb ka ah, sababtoo ah nimankan beesha caalamka keliya waxay sugayaan in wakhtiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaado. Maalinta uu dhammaadana iyaga ayaa ugu horeyn doono, duulaan ayay ku qaadi doonaan, waxayna u sheegi doonaan inuu deg deg doorasho u qabto. Haddii uu diidana cunaqabateen ayay saari doonaan. Hadda xaaladda halkaasay maraysaa Koonfur Galbeed. Wax kasta oo war ah oo kasoo kordha aniga kula wadaagaya, halkan ayaadna kala socon doontaan. Maalmaha soo aadan waxaa suurtagala inay dowladda federaalka u jihaysato magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, oo Lafta Gareen dhankiisa ciidamo uu ku diyaarsaday, dhaqdhaqaaqyo uu ka wado, halka dowladda federaalkana maalin walba ciidamo ay ka dejinayso Buurhakaba. Ciidamada Buurhakaba laga dejinayo waxaa laga kala keenayaa magaalooyin badan, sida hadda magaaladan Walaweyn oo kale oo hadda ciidamada Gorgor ay ka gudbeen, sida Waajid oo kale oo Bakola, sida Xudur oo kale, magaalada Muqdisho, Baraawe iyo meelo kale oo dalka ka mid a. Ciidamadaasi marka waxaa lagu aruurinayaa Buurhakaba oo ah halka dagaalka laga soo abaabulayo. Xitaa ciidamadaas waxay halis ugu jiraan inay dhexdooda dagaalamaan, khilaaf soo kala dhexgalo. Marka dagaal la gelayana waxaad ogtihiin in la kala furfurayo ciidanka, qaar goosanayaan, hub la baxsanayaan. Askarigii marka la ogaado asagoo baxsanayo rasaas lagu furo, meesha dagaal ka dhaco, waa arrin kale oo dhibaato ah. Buurhakaba waxaa kaloo ku sugan mas-uuliyiin oo badan oo dowladda federaalka ka tirsan oo kasoo horjeeda Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale xildhibaano ayaa maanta gaaray si ay ugu biiraan gulufka la rabo in lagu qaado Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa halkaas ku sugan madaxaana furan Xildhibaan Balaag, Xildhibaan Aamine Eelay, xildhibaano badan, Xildhibaan Saadaad iyo kuwo kaloo badan aan lasoo koobi karin. Sidoo kale Safiir Ilyaasa ku jira, waxaa ku jira Xasan Eelay, waxaa ku jira rag kale oo ka shaqeeya xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo xubno kale oo diidan Cabdicasiis Lafta Gareen. Tani marka waxay caddaynaysaa in Lafta Gareen uu wajahayo mucaarado xoogan iyo sidoo kale guluf dagaal oo dowladda federaalka uga imaanaya. Haddii laga adkaado dowladda federaalka oo dagaalkan lagu soo jebiyo, waa cibowdo dowladda oo waxay noqon doontaa markii labaad oo lasoo jebiyo, sababtoo ah waxaan horey usoo daawanay dagaalkii Raaskamboni oo dowladda cashar loogu dhigay, laga adkaaday, Axmed Madoobena uu dowladda hub ka furtay, sidoo kalena ciidamo badanoo gacanta lagu dhigay oo xoogga dalka ka tirsan, qaarna xadka Kenya ayay kasoo tallaabeen iyagoo gacmaha kor u taagaya. Taasina waxay ahayd sawir xun oo laga gudbiyey qaranka, waxay sidoo kale ahayd fadeexad culus oo gaartay Soomaaliya. Ilaa hadda lagama soo kabsan. Weli Madaxweyne Xasan Sheekh cashar kama baran waxyaabahaas oo dhan, wuxuuna weli wadaa dagaal ka dhan ah dowlad goboleedyada dalka, weliba maamul goboleedyo dowladnimada Soomaaliya jecel, sidoo kale federaalka qayb ka ah ayuu gacantiisa ku burburinayaa. Haddaba markaad qiimeyso xaaladda taagan, sidee kula muuqataa? Maxaa lagu xalin karaa xiisada Koonfur Galbeed bedelkii dagaal la aadi lahaa? Dad badan oo falanqeeyaal ah waxay sheegayaan in hadda aan xal laga gaarin, dowladda federaalkana dagaal u bareertay, Koonfur Galbeedna ay u bareertay inay doorasho qabsato, taasina ay keenayso in dhinacyadan aan la xalin karin. Dadkii xalin lahaaba oo Lafta Gareen gacanta qaban karay oo taliyo shub ahaa waaba xabsi guri oo dowladda federaalka ayaa xirtay. Taas waxay caddaynaysaa marka in dowladda federaalka aysan maaro u haynin arinta Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay awood rabto inay kaga hortagto qorshaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Wixii faahfaahina ee soo kordha daqiiqad kasta halkan ayaad kala socon doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay.
Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Howlgalka ugu dambeeyey oo loo yaqaanay Onkod Rogrogma oo lagu xoreeyey deegaanada Beriire iyo inta hoos tagta, waxaa ka qayb qaatay guutada 20aad ee Gorgor iyo guutada 14-ka Oktoobar iyo ciidamada UPDF AMISOM ama loo yaqaano Uganda. Marka alxamdulilah, howlgalkiina wuxuu kusoo dhammaaday guul. Khawaarijtuna meesha waxay kala kulantay jab aad iyo aad u weyn.
Dadka deegaankana waxaad moodaaba inaan ka soo daahnay, sababtoo ah markii loo tagay qiiradaha iyo siday u hadlayaan iyo caatifadii ku jirtay shabaab naceebka ayay noo tuseen. Waxay noo muujiyeen mar walbana in ciidanka xoogga dalka ay u yihiin taageerayaal, ayna u yihiin diyaarna ay u yihiin in dhiigoodii iyo ay u shubaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay mishinkaasi aad iyo aaduu nagu guuleysiiyey. Cadowga khawaarijta diinxumeeska ahaana jab weyna meesha ka raacay.
Waa tahay, taliya Cabdiraxiim, markaan eegno dabcan maalmahanba khawaarijtu waxa ay dul hoganayeen guuldarrooyin waaweyn. Aagga dhanka xeebta ayaad ka soo gasheen oo aad ka sifayseen Gendarshe, Dhanaane ilaa iyo Jilib Marka, ilaa lagu xujiyo dhanka iyo Mubaarag iyo Owdheegle. Dabcan halkaasna khasaare xooggan baa ka soo gaaray. Ilaa iyo haatan tirakoob rasmiya oo aad haysaan ma jirtaa oo dhimasho ama dhaawaca, maadaama taliskii qaybta aad tihiin ee halkaas?
Oo dhankeena mise cadowga?
Dhanka cadowga.
Wallaahi cadowga waxa ku dhacay jac iyo baaruudha, waa halaagaa ku dhacay. Wax hadda dhimashadooda lagu soo koobi karo ama tiro lagu sheegi karo oo maxduud ah ma jirto. Macnaha markaan leeyahay ma jirtan, macnaha waxa waaye caraday ka bateen, dhaawacyanaba iska dhaaf. Waxaad ka garan kartaa qaabka dagaalka u socday. Markaan xoogaa dib aan u laabto, howlgalkan laba fees uu ahaa. Feeskiisa horoo xeebta waxaa loo yaqaanay howlgalka Seefta Qarsoon, oo galka Saalimow ilaa eridan ilaa Jilimarka, Gandarsha, Dhanaane, Buulanaagay, eridaas oo dhan magaciisii lagu sifeeyey. Markii operationkaasi koowaad lagu guulaystay oo Ilaahay garabkeena uu galay, cadowgna garabkooda uu ka baxay, ayaa haddana howlgalkan labaad oo magaciisii loo yaqaanay Onkodka Rogrogma, oo deegaanadan Mubaarak lagu xoreynayay. Marka waa dareemi kartaa waana garan kartaa sida waxay u socdaan. Cadowga meeshaas ama howlgalkaas waxay kala kulmeen waxaan weligood aynan malaysanaynin. Marka alxamdulilah, waxaasna Ilaaha iskale mahaddaasi. Annagu waxaan unbaan ahaynay kaabayaal unbaan ahaynay, Ilaahaa nala jiray. Marka cadowgiina waa hadda meelahay ku barooranayaan, waa arkaysaan. Hadda markii ugu dambeysay waxaan arkayay shaydaankii weynaa Cali Dheere oo magaciisi uu leeyahay wiilkaygaa soo qadimay oo istishaad aan u diray. Marka waxyaabahaasi waxay samaynaysaa oo dadkii waxay kaga raadinayaan micnaha taageero. Taana la soo joogay oo Shabaab ay jirtay, qof madax oo Shabaab ah oo amiirada waxay ku sheegaan caruurtooda ama dadka dhashooda ayaga suqadooda ah oo ku dhex jira arrimahan iyo howlgallada ay sameeyaan, weligeed lama arag, ma la maqal. Laakiin fariinta ugu dambeysay daraad waxay u muuqatay fariin lagu soo aadiyey markay jabeen kadib inay weli iska dhigayaan inay nool yihiin ee dhaqdhaqaaqayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaaha mahaddaas iska leh. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa meel walba uu joogo guush uu hantay ama gacanta uu ku dhigay inuu sii xoojiyo. Waxaana rajaynayaa hadduu Ilaah idmo, waanu u taagannahay, waanu u taagannahay, waanu u taagannahay, marnabana kama lablabeynayna hadduu Ilaah idmo, insha Allah.
Waa tahay, taliye, waxaa xusid mudan dabcan meelaha qaar oo argagixisadu ay ku sugnaayeen oo ciidanku ay ka xoreeyeen oo Mubaarag ay ka mid tahay, waxa ay dab qabadsiiyeen guryihii dadka deegaanka. Dabcan idinkuna gurmad baad u fidiseen. Bal iyana dhacdadaas bal ka warran.
Dhacdo ugub ah maaha. Sidaa ka waraysaan, Sabiib iyo Caanoole, Awdheegle qayb ka mid ah oo loo yaqaano xaafadahan loo yaqaano maxay ahayday Malable, raadadka ay ku reebeen waa dareemi kartaa. Waa marka dad oo nolol aanan u ogoleen shacabka dhiigoodii ay rabaan inay ku noolaadaan. Marka wax caadadooda ah waa maahina, ceebtooda maaha. Waxaas waxay caadaysteen waaye inay maatada hantidooda iyo aqalkooda iyo waxaas ay ku mashquulaan.
ay gubaan, ay barkiciyaan, ay wax walba ku sameeyaan. Marka insha Allah waxaan leeyahay, alaa ina nasrallahi qariib, Ilaahay nasrigiisii waa dhow yahay, in yaroo u dhiman insha Allah, in yaroo u dhimanna way dhammaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aad halkaas aan ugu mahad celinayaa, anoo ka faa'iidaysanayo warbaahinta, taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha xoogga, wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweyneheenii Professor Xasan Sheikh oo muujiyey in dhab ay ka tahay la dagaalanka argagixisada, uuna rabo inuu ka sifeeyo dalka guud ahaan.
Waa tahay. Bal howlgalkii ugu dambeeyey ee aad kaga hortagteen weerarkii iskudayga ahaa ee khawaarijtu ay ku soo qaadeen aagga Mubaarag iyo guulaha aad ka gaarteen iyo jabka cadowga aad gaarsiiseen, bal dadka weynaha Soomaaliyeed la wadaag.
Wallahi alxamdulilah, waxa waaye waxay isku dayeen inay dib u soo laabtaan oo meeshii laga xoreeyey ay ku soo laabtaan oo deegaanka Mubaaraga. Waana garan kartaa, waxbay ku barteen. Waxaa la yidhi gulaal meeshay mac ku baratay macluul ugu dhimataa. Marka noocaas waaye dhaqankooda. Alxamdulilah, waana ka guulaysanay, waan ka guulaysanay. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa yaxiiqu lmakru sayi ila biahli. Marka dhagartooda ayagay ku laabatay, jab eena kala kulmeen.
Waa tahay. Markii aan eegno, taliya Cabdiraxiin, dadka deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab dib ma ugu soo laabteen oo ma ugu soo guryo noqdeen? Dib u dejinsa ma u samayseen dadkii ay barakiciyeen khawaarijta?
Alxamdulilah, inta badan haa, 80% haa. Inta kaloo dhimanna insha Allah waa la dhamaystiri doonaa. Dib u dejin keliya uma sameynin dadka, xitaa waxay nala quudanayaan raashinka ay magaciis nala quudanayaan, waxay nala wadaagayaan informationada ay ka helaan xogta cadowga. Waxa waaye dadweynaha iyo xoogga dalka Soomaaliyeed wada shaqeyn buuxda ka dhexeysa oo 100% ah. Waxaa maraq kaaga ah, markii Mubaarak la qabtay waa arkaysay dadyooga deegaankaas Mubaaraga deganaa si isugu soo baxeen, caamadooda, culimmadooda, odayaashooda, dhalinyaradooda, dumarkooda, si isugu soo wada baxeen ayna u soo dhaweynayeen xoogga dalka. Taa waxa waaye wax la dabooli kara ma aha. Meeshaas marka waxaa kaaga muuqato in nimankan khawaarijta shacabka Soomaaliyeed ay naceen, ay naceen, ay naceen.
Waa tahay. Marka fariintaada ugu dambeysa ee bulshada gobolka Shabeellada Hoose aad gaarsiinayso iyo ciidamada howlgalka ku jira ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga qaranka ee xoogga dalka maxay tahay?
Waxaan leeyahay marka koowaad waxaan ku hormarayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishooda iyo askartoodaba, fadhi walba ay fadhiyaan gobolka Shabeellada Hoose iyo meel walbo oo buqcadan Soomaaliya ah. Waxaan farayaa niman yahow, asxaabey, waxaan aad ku jirtaan waa difaacuddiin, difaaculwatan iyo difaacunnaas waa. Marka xadiisaa jiro oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: ribaatu qowmin fii sabiili illah khayrun min addunya wamaa calayha. Marka waxaan ku jirnaa waa jihaad, nimankan waan ku jihaadaynaa mar walba. Marka waxaad samaysaan dulqaad, inaad samaysaan dulqaad muujiya. Geeriyaa imaanaysa, dhaawacaa imaanaya, dhibaatooyin badanaa imaanaya, baahiyo badan oo la qabaa jirto oo haddana aanan buuxsamin. Marka waxyaabahaas yeenan naga dhigin kuwa ku niijaba. Mar walba waxaan niyeysanaynaa in shaqadeyna ay tahay shaqo cibaado ah. Taa waxaan leeyahay xoogga dalkan aan kula dardaarmayaa. Shacabka gobolka Shabeellaha Hoose waa shacab aad iyo aad u wanaagsan, kala shaqeeya ciidanka xagga amniga, xogta, dowlad jeceelka, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Weli waxaan leeyahay dadaalkiina dadaal kusii dara. Ciidanka waa ciidankiinii, wiilashiini waaye, walaalihiina waaye, idinkaa waalid u ah. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabkaba waxaan rajaynayaa kalsooni buuxda inay ku wada shaqeeyaan. Haddaba way ku wada shaqeeyaan, inay sii laba jibaaraan ayaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo.